Sunduse, adi Amiir dagaal maa idinka dhexeeya? Adi Amiir dagaal maa idinka dhexeeya?
Waa kusoo noqonayo. Ah, maya maya.
Waayahay, saddex positive ii amaan, saddex positive iga sheeg. Waayahay, waa ku bedelaya, waa fahnay, waa fahnay, waa ku gudbaynaa.
Caadi caadi, ha bedelin, caadi waaye.
Hay, sida asxaabta inay ogaadaan, asxaabta ruufyaana Amiire gabadha isku diraysan, walaa gabdhaha walaale eh xishooda aya calayk soco.
Amiire boqortooyo waaye.
Haye.
Gabar fiican oo qalbi wanaagsan waaye.
Haye.
Youtuberad number one gabdhaha ayada waaye, gabadha ugu fiican youtubernimada ayada waaye.
Commentile qacmida ka yirtay. Cornel Yasin, welcome. Qabo qabo. No, hay, wax kaloo weydiina soo qora, wax kaloo aan weydiina soo qora, wax kale, wax kale. Tan qac waa idinka yeertee, tan qac waa idinka yeertee, ana xataa qac iga yeertay. Ala ilaa maxay isdagaali waa maxay isku dagaali waaye.
Ah, thank you so much, Cabdullaahi. Thank you so much, walaalkee. La ilaaha saa kuu dhaafay arag, wallahi waa iga reeyi kartid, ma iga reeyi kartid, wallahi waa xanaaqaada iga reeyi.
Anas, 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 Anas.
La ilaaha illa Allah,
Way dhacday, way dhacday, way dhacday.
Intaas markaan kaga soo tagno gamekaas iyo weliba falaadkaas dambe ee weliba labadaas shaksi ay isdhaafsanayaan, horta baraha bulshada in badan waxaa ka taagnaan jirtay su-aal labada dhinac maanta qof ka jawaaba la raadinaya. Su-aashaas oo ah jawaabta haddeertan ay bixisay Sundus iyo su-aasha uu weydiiyey ninka Jabra ah. Su-aasha wax kale ma ahana, waxay tahay ayada iyo Amiiro misdagaalsan yihiin se maxaa Team 27 kala diray? Su-aasha horta kale lasii weydiin lahaa oo weliba Team 27 inay Amiiriya Cayda ka baxaan waxa keenay su-aasha in lasii weydiiyo mudneed taasay ahayd, laakiin lama sii weydiin. Anyway, halkaasaan kaga sii bixinaa. Horta Amiiro iyo yani gabadha Sundus lagu magacaabo sabab ay isku dagaalaan horta ma jirto, sabab ay isku dagaalaan meesha kuma jirto. Waa laba gabdhood oo weliba maanta xifaaltan dhan kale haddii loo waxaa weeye dhanka social media aanan xifaaltan ka dhexayn karin, waayo isku yani waxaa weeye dadaal iyo isku mabda iyo isku fikro ma aha. Laakiin reer comment ku dhiiglayaal oo aan naqaano oo dad yani waxaa weeye Soomaalida aada u jecel ah ayaa waxay jecel yihiin inay dadka isku keenaan oo weliba kadibna ay isku diraan ay jecel yihiin. Horto qaac hadeertaan waxay ka yeerta horta ciddii jecleed mise ku faraxsaneed in Amiiro iyo Sundus ay isdagaalaan. Jabraana kamid ah, isaga wareysanaya number one ka ah, sababtoo ah isaga wareysanaya wuxuu leeyahay alla ilaah maxay isku dagaali waayeen, alla ilaahayow maxay isku dagaali waayeen uu leeyahay. Horta Jabra waa nin dhalinyar ah, aad baan maanta u amaanayaa. Waa nin dhalinyar ah markii loo fiiriyo dhalinyarnimadiisana, yani waxaa weye markay noqoto fani fani iyo fiidiyoda lifeafkiisa laga duubo, mararka qaar gabdhaha uu la saaran yahay si ugu shactireynayo, gabdhaha aad bay u jecel yihiin. Xitaa gabdhaha la qabaa intay lifeafka lasoo fuulaan ayay macnaha xitaa jeclaadaan Jabro noo shactireya caawa dhahan, waayo hadalkiisa qaab yani waxaa weeye wuxuu u qaada dhiga hadalkiisa qaab yani waxaa weeye haddii ragga u tagana wuxuu la dhaqmaa sidii yani waxaa weye naxariista ninka nimanka ragga yani ka xeerka ragga ka dhexeeya maandhaha andhaho. Dumarka markuu u tagana naxariis iyo bashbash iyo yani wuxuu la tagaa iyo furfurnaan iyo farxad iyo macnaha ayuu macnaha uu kala hortagaa. Kadibna ninkaas yani muujinayo intaasoo dhan dumarka way jeclaadaan. Jabra marka waa ninka maanta markii ay noqoto dumarka in furfurnaan loo muujiyo, in la tuso yani waxaa weye dumarka inaysan u baahnayn in yani waxaa weye laisku xanaajiyo, dumarka la tusiyo waxaa weye mar walbaba dhoola caddeyn iyo qalbi wanaagsan in mar walba la tusiyo aad bay u jecel yihiin. Intaa markaa kaga soo tagno, horta Sundus iyo Amiiro say haddeertaan Sundus idiin sheegtay ismayna dagaalin. Annaga xoogihii ugu badnaa ee waxaa weeye meelo qaar aan kasoo xiganaynay ee weliba kuwa qaar ah asxaabta Team 27 qaar kamid ah xitaa dhexdooda ay dadka qaar la wadaageen aan yani waxaa weye soo xiganay, waxaa kamid ahaa in Sundus iyo sidoo kale Amiira ay isdagaalsan yihiin. Balse taa ayada ah haddeertaan meesha way ka baxdayo, waa kaa ay leedahay waxaa weeye Sundus annaga isma dagaalsanin, waxba dagaal ah inaba ha yaraatee inagama dhexeeyo. Horta inay isdagaalaan faa'iido kuma jirto, oo waayo waa laba shaqsi Soomaali ah. Marka dhan kale loo eegana waa youtubero adduunka maanta, youtuberada yani waxaa weeye adduunka way iscaawiyaan.
Garab bay siiyaan, way isgarab istaagaan, weliba waxay isku muujiyaan in maanta ay yihiin dad qofka qof kale soo garab qabto. Laakiin annaga Soomaali markaan nahay, qofka markuu caan noqdo dadka kale wuu yasaa. Haddii labada qof caan ay isla yihiinna dhexdooda ayaa dagaal ka dhex dhashaa. Marka waxaa jira waxay tahay sida daacadda ah ee runtaa waxay tahay Amiiro iyo waxaa weeye Sundus oo keliya la fiirinay. Horta youtuberada Soomaaliyeed ee kale ma laga warqabaa how yani waxaa weye dadka siday maanta ula dhaqmaan ma laga warqabaa? Waa maya. Yani waxaa weye markay camerada hor joogaan wanaag bay muujiyaan. Haddaa nimankaa hor fadhiyo kuwiina qaar waxaa laga yaabaa inaad ii aragtaan, war waxaan foolish wey, waxaan xun naga dhaaf inaad dhahdaan, waayo waa adin saad ii aragto iyo afkaartaada, maladaada iyo sacan saa igu tuumays, markaas ayaad macnaha waxaa weeye igu fikradaada igu cabiraysaa. Laakiin markii camerada gadaasheeda la joogo waxaa laga yaabaa in aniga marka ayada ah aan ka wanaagsanahay markii yani camerada aan hor fadhiyo. Dadka qaar oo camerada ku wanaagsanna camerada gadaasheeda way ku xun yihiin. Marka hadda maanta ninka youtuberka number one-ka ah ee weliba youtuberada adduunka maanta ay ku daydaan waa ninka loo yaqaano Master Beast. Xitaa wuxuu ka hormaray, saa og tihiin, TV-ga lagu magacaabo Series oo waxaa weeye filmaanta laga soo sidaayo, kolley inay Hindiya leeyihiin aan jeclahay, ayuu xitaa ka hormaray. Laakiin saa ay tahay weligii qofna muu yasin. Midka 100,000 wato, midka 200 wato, midka halka milyan wato, midka dhowrka 10 milyan wato, kuwa yani waxaa weeye intaasoo milyan wato, wuxuu jecel yahay shakhs walba inuu ku ixtiraamo darajada uu markaasi uu joogo. Laakiin waa qof caqli ahaan u koray wey, og oo dareemi karo xaaladda iyo daruufta markaas isaga uu soo maray. Waa ninkii yidhi weeye inaan gaaro yani waxaa weeye muuqaaladeeda la daawado ay kun kun xitaa ii gaaraan, kun kun qof inay ii gaaraan oo viewskooda ii kaco, waxay igu qaadatuu yidhi yani ku dhawaad muddo 6 sano 7 sano ah ayaa xitaa camero inaan helo ayaa igu adkeed buu yidhi. Telefon aan qaadan jiray, wax ku duubi jiray, inkastoo annaga hadda telefon aan isticmaalano, laakiin inta badan camera aan isticmaalin. Isaga wuxuu yidhi maanta dunida duni waxaa weeye xitaa aniga 7 sano 8 sano markii dib hadda loo soo celiyo asaga dib loogu laabto, adiga 10 sano hadda kadib dib loo soo celiyo, waxaa kolley aa cabiran kartaa yani how hard ay ahayd in camera qofku u gato, in isagoo yar weliba yani uu yani rajeynayo rajada maanta meesha waddada maanta uu ku taagan yahay weliba uu joogo iyo weliba halka uu gaaray inuu gaarayo isagoo ku dadaalayo. Waad dareemi kartaa nin dhalinyar ah xitaa awood aanan lahayn oo xitaa ku sheegay reerkiisa inaysan garab istaagin, laakiin saasoo dhan asagoo soo maray haddeertaan muusan dhihin anaa saa soo maray, dadka o dhan waa saa inay wada maraan muusan dhihin. Wuxuu muujiyey naxariis iyo deganaan iyo firfircooni iyo furfurnaan qof walba u muujiyey. Laakiin annaga Soomaali markaan nahay waxaan isku nahay cadow annaga dhexdeena, waxaa malaysaa in isku keendireebo. Marka waxaan leeyahay horto annaga markii maan dunida dadka loo sameynayo xayeysiin iyo balaayo jinni iyo macnaha waxaa weye dadka loo soo bandhigayo iyo dhiliil waaweyn loo soo bandhigayo, annaga maanta Soomaali ahaan markaan nahay maxaan sameynaa mataqaanaa? Qaabka wax laiskugu diro, qaabka qof loo soo qarxiyo, qaabka yani waxaa weye qof shaksiyaad iskaga horkeeno, intaasaan ka fikirnaa. Marka muhiimadda waxay tahay in marka hore caqligaaga aad ka socoto, weliba aad ka fikirto adiga maanta xaggee u socotaa. Sorry, youtuber markaad tahayna youtuber noocee tahay inaad yani maskaxdaada aad geliso aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa, waxaan jeclahay inaan maxaa weye muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan, adagoo like button noo taaban, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaan. Haddaa hore joogto waxaan kuleeyahay aad baad umahadsantahay.